Xafladan oo lagu daahfurayay mashruuca qaabaynta magaalada Gaalkacyo oo muddo 6 bilood ah uu waday kambaniga Daldhis oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa xalo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana xafladda kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, ururada rayidka ah, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Mashruuca naqshadaynta magaalada Gaalkacyo oo uu muddada waday kambaniga Daldhis ayaa waxaa bulshada sharaxaad ka siiyey Injineer Cabdifataax oo ka mid ah dhallinyarada wada mashruucani.
Marka barnaamijka kani waxaan soo wadnay muddo 6 bilood ku dhow. Marka muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay waxaa waaye in lagu ogaado magaalada sida loo degan yahay, wadooyinkeeda, jidadka ka baxo iyo highwayga magaalada si ay iskugu xirmi lahayd. Waxaan u isticmaalnay qaab casri ah oo anagoo u kaashanayno systemka GPS. Aan guri walba waxaan saarnay afartiisa dhinac GPS ka cabirkiisaa saarnay. Qof kasta oo maanta Gaalkacayo guri ku leh wuxuu helayaa xogta oo GPS-ka ugu yaala adduunka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof ka mid ah dadka deegaanka meesha joogo inuu beri ka maalin safar u tago waddan kale. Waddankaas asigoo joogo oo ku fikiro dhulkiisa inuu iibsado ama dhulkiisa inuu qof ka kireeyo ama inuu wax kala sameeyo, aaladda internetka asigoo isticmaalayo wuxuu qof kasta tusin karaa gurigiisa meesha ugu yaalo. Koodhkiisa waa kana, halkaasoo ku yaala, wadda inta ka marto, inta guriga ka saaran, inta masaajida ka saaran, saasoo u dhisan yahay. Haddaa kiraysanaysid iyo haddaa lagaa iibinayo ba kusoo dhawaaw, anigaada waa heshiin karnaa. Saas marka projectigan magaalada muxuu kusoo kordhinayaa? Magaalada wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa. Waxaa loogu talagalay kocobka magaalada inuu qeexo. Tusaale ahaan, jidadka magaalada ka baxayaan, haddii dhinaca loo baxo WFP, qaabka magaalada ay u kobci lahayd, number one. Number two, wuxuu qeexayaa deegaanka dadka say u kala degan yihiin, dadka deegaanka magaalada imise milyanaa degan, imise kunaa degan, cabirka deegaankii laga qaato, population numberka la helo. Numberka saddexaad, wuxuu qeexayaa quality-ga nolosha. Tusaale ahaan, dadka inay heli karaan meelo parking ay ku nasan karaan, meelo ay usoo damaashaha tagi karaan, meelo public ay iskugu imaan karaan. Inta projectiga aan ku gada jirnay waxaan aragnay xaafado hadday maanta meed ka dhacaan xataa janaaso laga soo bixin karin oo guriga guriga kale afka u saaran. Marka qaabka loo qoondeen lahaa sistemyadaasi ayuu si aada u khuseeyaa. Midda kaleete, wuxuu horumarinayaa nidaamka amniga magaalada oo laga warhaayo block walbo, xaafad walba, degmo walba qofkii degan. Tan xigta waxaa waaye, waxay easy u tahay dowladda meesha ka maamusho, maamul goboleedka, inay helaan tirakoobka guryaha. Haddii beri ka maalin loo baahdo dowladda hoose inay wax aruuriso, canshuuro, inay dib u horumarin sameyso, waxyaalahaasoo dhan data ay isticmaali karto oo basic ah oo muhiim ah.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa ka sheekeeya muhiimadda uu leeyahay mashruucan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay bulshada ka faa'iidaysato barnaamijkan lagu naqshadaynayo magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijka sabarloogooyinka loogu sameynayo magaalada Gaalkacyo, waxaan u malaynayaa waa arrin baahi weyn loo qabo oo dad badan inay ku baraarugsaneen laga yaabo. Qofku markuu gurigiisu sabroloog leeyahay, inta uu faa'iido ku qabo dadka inta badan way garanaysaa. Qiimaha guriga ku kordhaya, bangigaa intaad tagtid baad lacag uga qaadanaysaa. Maanta guryaha lagu jiraa nin waliba maaragtay intuu galuu ka soo baxaa. Hay'ad caalamiya oo international xataa inay kaa kiraysataa way adag tahay. In qof kale kaa gataa, annagaa kala gadanna, waa inay hebel iyo inay hebel bis baan ku kala gadanaa, soo ma? Saasaan isku naqaanaa. Wax kaloo nidaama oo na kala saaraa ma jirto. Waxaa marka runtii loo baahanya inaan isku baraarujinno xilligan oo qarnigii 21aad lagu jiro, inaan noloshii bilowga ahayd oo bini aadamku ku noolaa oo reemiga inaan ku noolaano reer Gaalkacyo ma naanfacayso. Arrintaas arrin naanfacaysa maaha. Adduunyadu waa documenti weeye, adduunyadu waa documenti weeye. Wax lagaa dhaxlo oo 100 sane ka bacdi, 50 sane ka bacdi dhaxal gala baa la rabaa inaad gurigaaga uu ku ahaado oo ilmaha kaa dhaxlaan. Guryaha waxaan rabnaa sida loo kaydinayo xogta qofka documentigiisu muhiim buu noo yahay.
Dowladda hoose waxay iska saaraysaa mas-uuliyadda ugu sarreysa in qofka dokumentigiisa la kaydiyo oo ilaa saddex meelood lagu hayo ugu yaraan. Meel hadday dhunto in laba la hayo, laba hadday dhunto in mid loo fakado. Dokumentigaas saddex meelood baa laga helayaa dilaad. Aad u jeclahay inaad aragtaan Gaalkacyo siday hadda u eg tahay iyo meesha loo wado, qaabka loo wado. Nimankan Turkida ah oo arkaysaan, Istanbul ayada dhan baa la burburiyey hal mar, ayadoo dhisan oo caasimaddii ah baa hal mar la burburiyey. Redesign baa lagu sameeyey. Bini aadamku wuxuu ku tartamayaa waa designka magaalooyinka.
Taliya ku-xigeenka booliska qaybta gobolka Mudug, Maxamuud Cilmi Gulaafe, ayaa sheegay inay ballan qaadayaan islamarkaana ay gacan ka geysanayaan sidii uu u fuli lahaa mashruucan, wuxuuna sheegay inay bulshada iyo maamulka ay kala shaqayn doonaan qaabkii loo dhaqan gelin lahaa mashruucani.
Waxaan ballan qaadaynaa intii tabarteenna iyo dadaalkeenna iyo karaankeenna inaana wax la harin, gacan ka geysanno, maskax ka geysanno, adeeg iyo shaqo ka geysanno, toosin ka geysanno. Ilaahay hadduu idmo, intaasaan ballan qaadayna. Waxaan rabnaa haddii askari iyo ximin dowladda hoose ka mid ah iyo ximin kabaniga ka mid ah oo shaqo wada uu qof hor istaago, shacabka meesha marayaa ama degan inay gacan siiyaan baan rabnaa.
Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaasha ururada haweenka ee gobolka iyo degmada ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaadeen maamulka degmada iyo shirkadda Daldhis, islamarkaana lagu naqshadaynayo magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijkan waa barnaamij qaymo leh, waxaana ku farxi karaa qofkii adduunyada la socda, adduunyada inteeda kala arkay. Laakiin qof oo halkan iska jooga oo qol keliya inuu dhisto dantiisu tahay oo adduunka aan wax badan kala socon, waxaa laga yaaba inaysan farax gelinayn.
Waa soo dhowaynaynaa magaaladu in waddooyin waasaca loo sameeyo, in guryaha sabraloog loo sameeyo, macno weyn bay leedahay.
Arrintan Daldhis oo maanta caawa meeshaan laysku keenay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa, waana wax aan u baahnayn. Weli ma hayno nin yidhaahda gurigaygu jid buu ku jiraa, waa jebinaya. Waxa dadka dhaca iyo waxa guryaha sharci darrada dhistay, waxa dadka dumiyaana waa raggay u badanta. Waxaan idiin sheegayaa, aniga hadduu waddo iiga jiro hadda, waxaan qabaa guriga aniga ii dhisan inuu waddo ku jiro, waayo horumarkaan danaynayaa, waayo dalka si u fadhiyo u dhisan yahay waa taqa qof kasta u yeero qofkii dowladda soo arkay. Waxaan diyaar u ahay in la jabiyo guriga inta dheer ah oo jid ku jirto.
Waan ka hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa barnaamijkan daafurka, maxay ahayd too xafladda. Waxaan leenahay waa wax loo baahnaa. Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay qaabaynta iyo shuruucda, maxay ahayto, iyo macaanaynta ama sharciyeynta guryaha.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda ee samafalka gobolka Mudug, Cabdulaahi Warsame Cawaale Cumaar, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Warsame Faarax Qayliye.
Walaalayaal, barnaamijkan Daldhis oo caaway aan ka soo qayb galnay ee halka ka muuqda waa wax ummadda horumar weyn u ah, waa wax farxad weyn u ah, waa wax ku dayasho mudan, waa wax wanaagsan garbaha in laysla qabto. Dowladda hoose ayaa wakiil nooga ah oo uu guddoomiye ka yahay Maayir Xirsi xilliga wakhtigaana. Ninna ma lahaa Gaalkacyo sida runta waxaa iska leh oo ay hooy u tahay oo ay ummadda kuwa dhalan lahay iyo kuwa soo socda iyo jiilka dambe. Walaalayaal, sida dalalka loo quruxsaday oo loo wanaajiyey oo 100 guri oo aan waddo lahayn waxaa ka wanaagsan hal guri oo afar waddo leh.
Master planka waxaa soo develop gareeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Shirkaddan Daldhis waa shirkad wasaaradda arrimaha gudaha ka register garaysan. Waxay saaxiib dhow la tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana waa dhaweyto isla qaadnay ama isla qabanay barnaamijaan isla develop gareynay oo magaaladan sidii maantay mustaqbalka sidii mustaqbal wanaagsan loogu sameyn lahaa. Waxyaabaha kalefayna waa dareemi kartaano, magaaladani jaja badan baa jira, roobab baa ka da'a, drainage baa jira, wasaqdu meel bay kusoo aruureysaa, gurigii tayadiisaa lumaya. Waxay annaga ka wasaarad ahaan naga saacidaysaa Haddii Alla idmo, maamulka hadda jira marka uu xilkiisa ka dhammaado, golaha deegaanka marka aan dhisayno, in afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo iyo laamaheedaba iyo fallaradeeda inaan helno registration rasmi ah, diiwaangelin guri walba marka laga codeynayo inaan si fudud aan u helno.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.